Jaarso aan hadalka ku caddeeyo, Jaarso oo Soomaali ahaan dhalad ah, laakiin miimeri iyo calan Oromo wada waa iyada Jigjiga lagu saliday Tulli Guleedan dhowda ku haysee ilaa iyo Makaaniis. Makaaniis ba waxaad moodaysaa inuu Oromo deganta, calanka Oromiya ma ka taagan, hal ruux oo Oromiya ma joogo.
Waa Soomaali.
Waa Soomaali Ilahay nagu saliday.
Marka ma wax Soomaalida ay ka helayaan wax ka badan maxaa ka helayaan?
Laba mushaar bay rabaan inay qaataan. Tusaale, deegaanka Soomaalida waagii hore dherigaa saabka kaga jiray Soomaa in yar ka hor meel un laisku eryado aan ruux koobiya ka kabinin bay ahayd.
Hey. Hey.
In yar ka hor meel aan koobiya laga kabinin budget loo furo qumanba Cabdi baa ugu horreysay inay iligii dadka gumaadayay lacagta kama horreyninba.
Hey. Budget laftigiisu mid dagaal buu ahaa.
Midka dagaalun bay lacagtuba la socotay. Islaam baa tuulo yar haysatay oo lahayd maamo weyn.
Wariyaa, warukaadi maxaa tiri?
Ku soo wada islaan oo maamo ah iyo dee iyada u kurweyneyd
Ma hal ruuxa mise iyadaa u kurweydeed macnaha? Hey. Hey.
calankii Oromiya ay ka taagtay meeshii gurigeedii, waana laamiday saaran tahay Jigjiga.
Hey. Hey. Hey.
Waxay ka qaadataa bishii 15 riyaal mise 25 riyaal, 25 bir, waxaan $1 dhannayn iyo Oromiya ka qaadataa 30 iyo dhowr kun oo dollar. Iyo maamadii $2 mushaharka calanka Oromiya ku ilaalinaysay iyo farqa ugu shubay.
Hey.
Aroortiiba intay goysay kii Soomaaliya deegaanka Soomaalida ka taagtay.
Hey.
Kana marka wax badan haleeyey hunguriga deegaanka Soomaaliduna isagaa dabadiisa buhooda laga arkaye muuna wuxuu dad siiya haynin.
Mm. Hey.
Tiibaa marka far baa tog la xushay qoladan marka akishe ee meeshan Baabili agteeda ahaa Oromiya raacday mushahar unbay doonteen.
Hey.
Ciyaar ciyaar ba iyagu moodayaan waxana waa wadan weyn weeye waxa la musuqaya.
Waa saas.
Tii noocii ahayd bay Oromo nooga faa'iidaysatay.
Hey.
Tii noocii ahayd iyo Oromo nooga faa'iidaysatay.
Mm. Mhm.
Darafyada marka dowladda deegaanka hadda waxaan u sheegayaa darafyada shaqaha laga qabto. Kii la laaluushna ha la laalusho, war calanka xun gub oo kan ka taaga ha la dhaho.
Mhm.
Kii la cabsina ha la cabsiya, kii la dilna ha la dilo, laakiin ha la siqo. Waxaasoo dhan Dir Dhaba lagu xalaalaynaya waan ognahay. Jigjiga la iskuma haysto. Jigjiga aan sheegne tan hadda la wado shirweyne Oromo
Waxaas oo dhan waan ka ciidaynay dee waan sheegnay. Shirweyne Oromo.
yaa la yidhaha lasugu keena mucaarad iyo muxaafid. Xisbiyada ku baaqay ee warqadda soo saaray waxaa ka mid ah OLF, OFC, kii Malaara Godhina iyo kii Jawhar ahaa iyo Kurti ta qalabka wadda ee duurka jugta ee la dhaho Shane ee Oolaa la dhaho inay timaado waxba kuma ah oo ciidankanagu intuu weeraro lagu duulaayo la eryaayo dib lagu celiyaa meeshoodii.
Mhm. Mm. Ama Ola.
Maxaa diidaya jabhad dumaalaysanayso duurka joogto taani inay jirto iyadana oo wixii ahoo waxaas? Maxaa diidaya saamiley axzaab ahoo danta ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo oo hadday doomaan aan tartamin, yani xisbi tartama deegaanka Soomaalida mooyaan xisbi aan deegaan aan lahayn ma jiro. Xisbi qowmiya. Qowmi markaan ku leeyahay waa nin aan kursi rabin oo siyaasad rabin oo dadkiisa uun ilaalinaya. Abiye mar noo sheeg Dir Dhabo aanu qiiq kicinno kusoo fadhiisaa lagu yidhi.
Hey.
Abiyaa sheegay, iyagii baa boodbooday, fuck off baa lagu yidhi, la boodbood. Jigjigay sheegteen, bal Dir Dhaba ha laga tanaasulo, laga diid, isugu keen yeedha. Bal hadda aynu si kala nidhaahne maan goosannaa wadankii hadduu inagu duldumo khasaaro inagu hayaa ma yaacnaadii oo kale sooraan war ma yaacnaadii iyo hadda taaganta Oromo.
Hi. Hi.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa waddada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Center. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan xog waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa xisbiyada Oromada ayaa ugu baaqay maamulka Oromiya in ay qabtaan ama ay u qabtaan Oromada shirka dhan aha Soomaalida. Waxaan xilliyadii ama maalmihii lasoo dhaafay, masbuucyadii lasoo dhaafay idinla wadaagnay barnaamijyo aan uga hadlaynay halista Oromada iyo sheegashooyinkooda qaybo ka mid ah deegaanka iyo sida ay usoo durkeen iyo qaybo ka mid ah sida ayba u qabsadeen iyo sheegashadooda hadda Diri Dhaba oo mudxiladkoodii uu dhammaanayo ayna doonayaan inay sii haystaan iyo Jigjiga oo ay sheegteenba. De waxaan eegi doonaa bal shirkaasi halista uu leeyahay iyo Soomaalida waxa la gudbaan. Cabdiraxmaan saaxiibka dhinacayga fadhiya Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ayaad
Adhawahay.
Oromada waan ogeyna barnaamijyo horaan kaga hadalay, dadkuna dee way la socdaanoo way la haystaan. Hadda xisbiyadii Oromada maamulka Oromiya ugu baaqay in shir loo qabto. Bal soo dhawow, shirkani muxuu yahay? Xilimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oromadu dhowr shir bay galeen.
Hay.
Shir bay horey Abiye ula galeen.
Mhm.
Waxayna ku heshiiyeen Abiye inay kursiga ugu hayn karaan ilaa lix sagaal qodob oo ay ka mid tahay in la ballaariyo ama la fidiyo xuduudaha Oromada oo ay ka magac dhibeen marka iyada ah Mooyaale iyo Dirdhabe oo labadaba dad Soomaaliya ay ku haystaan.
Mhm. Mhm. What?
Abiye waxaa kale oo ay iyadana isla gaadheen oo uga tanaasuleen in xisbiga BB weligiiba Oromo ay boqortooye ka ahaanayso.
Mhm. Mhm.
Because markuu xisbiga BB boqolley ahaan loo xisaabiyo baarlamaankiisa, 50% ka badan yaa Oromo ah.
Mhm. Hey.
BB 50% ka badan yaa Oromo ah.
Hey.
Halka innaga aynu ka nahay boqol iyo dhowr degmo, isaga waa 4,000, waa 400 iyo may 4,000 iyo something degmo wey.
Mm.
Intaas oo degmo wey Oromadu.
Hey.
Innagana 105 mise boqol iyo waxbaa lalahaa uu wada lahayay oo la yaabanaa oo waa la baadiyey, waa la kaniyay lahayo Oromada intaad ka mudaharaadaysa.
Hey. Hey.
Teedana ma aragto in baarlamaanka meeshaa ka soo baxaya ee BB ee Oromo uu ansixinayo jaangoynta mar walba ninka ay iyagu madaxweyne inuu oo ra'iisul wasaare inuu noqdo ay rabaan, oo weligeedba ama Abiya ha jooga ama cid kale ha joogtay, uu Ethiopia systemkan BB haddaan la bedelin uu noqonayo boqortooyo aan weligeed dhicin.
Hey. What?
Waa qodobka kale ugu muhiimsanaa qodobada majority laga dhigay, aqlabiyaddii laga dhigay.
Maadaama marka iyagu ay majority yihiin, aqlabiyadii ah. Mhm.
Qowmiyadaha kaloo dhan hadday isugu tagaan oo Tigree iyo Soomaali iyo Axmaara iyo Canfar iyo Dhabuub iyo Benishangul iyo Akaw iyo Wajaaj kurti ay iswada bahaystaan, ayna ka guuleysan karin. Wixiin oo dhan oo la isku daray 45% ma gaadhaysaan.
Mm.
Ama taga ama boodbooda ama wax noocaas. Qorshayaashii noocaas ahayduu u diyaariyey laysku ogaa, Oromo way dhaadhicisay, hoos bay u dejisay, way waday, way la oroday, waa iyada Diridhabo uu u sheegay, uu yidhi magaalo Oromo yahay.
Mm.
Waa iyaga iyaguna si Diridhabo hawsheeda looga boodo ay qabsadeen Jigjiga, yidheen Jigjiga annagaa lahayn, Jigjiga annagaa lahayn, Jigjiga. Waa iyaga maab sameeyey Galaalsha ku jiro oo Dhagax Madow ku jirto oo Fiiq ku jirto oo Mayu ku jirto oo Baabili ku jirto oo kurta ay ku wada jiraan. Waa iyaga beel Soomaaliyeed oo ay adeegsanayaan oo lagu geliyey mimiriga Oromada la geliyey.
Mhm.
Jaarso aan hadalka ku caddeeyo, Jaarso oo Soomaali ahaan dhalad ah, laakiin mimiri iyo calan Oromo wada, waa iyada Jigjiga lagu saliday ee Tulli Guleed oo dhowda ku haysee ilaa iyo Makaaniis.
Mm. Mhm.
Makaaniis ba waxaad moodaysaa inuu Oromo deganta, calanka Oromiya ma ka taagan, hal ruux oo Oromiya ma joogo.
Waa Soomaali.
Waa Soomaali Ilaahay nagu saliday, hal ruux oo Oromiya ma joogo. Dadka degan ee Oromiya aadaya ee Wajaala ku socda waa niman reer hebel iyo reer hebela, weliba inay yihiin baan jeclahay Samaroon iyo qoladii kale ee Jaarsadii oo gerida Ilaahay ku itixaamay.
Hey. What?
Ha dhacdo mararka qaar tabashooyin bay sheegaan in gerigu intuu dowladda deegaanka Soomaalida ku jaajuusay la fogeeyey oo la yar eriyey, way dhacdaa.
Mm. Mm.
Way sheegaan riwaayadan iyaduna inayna saxiixayn aan u malayno. Iyaduna waxaa jirta Dirdhaba Ogaadeen baa ka soo qaaday caasimadda
Mhm. Mhm.
si aan maadaama meesha degaan ahaan Ciise degan yahay, caasimadiina Ciise markaa iyadaa uu saameyn ku yeelanayo,
Mhm.
waa laga soo qaaday oo xilligii Khadar, xilligii maxay waxbaa la yidhi iyo halkan la keenay Khadar ka hor. Qaacidada noocaasa oo Goday bay geeyeen bay yidhahdaan. Qaacidada noocaas ahoo aan saxiixayn oo la duro yay dadka qaar ka dhigtaan qiil.
Mhm.
Kadib markii Dirdhaba caasimadii laga qaaday Goday lala tegay, si reer ahaana loola tegay, yay Oromo meeshaa fursad ka heshayoo magaalaan caasimad ahayn bay isku ballaadhisay. Bal beenta haddii Ogaadeen ka qaaday Dirdhabo, Jigjiga ma Ogaadeen baa degan? Jigjigu geeyo oo aan ahayn Ciise iyo Jidwaaq isku inuuna jiraan oo magaalo Soomaaliyeed kamuuna qaadine ka geeyey buu ahaaye.
What?
TPLF iyo waxaa ka qaaday Meles Zenawi oo qasbay, weliba madaxweynihii xidhay, dowladdiina duurka geliyey.
Hey. What?
Taa marka waa qaacido been ahoo la afuufoo la waxeeyo.
Mhm.
Qoladan Oromaan u gallay lehee Jaarsana geriba dowladdii deegaanka nagu dacweeyo nagu waxeeyo dabada lanaga galay bay dheheen. Iyana waa been iyo war oo hadday xataa jirto Oo ay jirto tuhunun baa jira, meel loogu soo gabadan baa jirtay, meel loogu soo gaban ninka layskalama maalo maago.
Mm. Mm.
Xilligaa kadib bay iyaguna u carareen meesha iyada ah.
What?
Niman fara badan oo waxaan kulannay oon sheekaysanay jaarsa ah, waxay isku dayeen inay iga dhaadhiciyaan oo ay dembiga meel iska saaraan in Gursum, Fayaanbiiradii, Jinacsani, heble hebla ilaa Makaaniis ilaa iyo Tuliguleed korkeeda dhulka jaarsa degan tahay oo dhan ee calanka Oromiya ka taagan yahay inay Oromo xoog ku qabsatay inay iga dhaadhiciyaan bay isku dayayaan.
Mm.
Lagama dhaadhicin kara, laakiin akishahan Ibro Muuse Oromiya ku biiray ee Baabili markii laga baxo, Ibro Muuse iyo Cabdigari mu aha meelahaas labadii tuule ahaa ee Oromiya ku biiray, ma Oroma intay soo oroday qaadatay, iyaga intay u tageen bay yidhaheen maamul noo aqoonsada calankana keena.
Maxaa goromada?
Intay soo qaadeen bay ka dhex taageen.
Marka tabasha laga yaabaa jirta inay Mm.
Tabasho ma aha kan weeyi.
Marka ma wax Soomaalida ay ka helayaan wax ka badan maxaa ka helayaan?
Laba mushaar bay rabaan inay qaataan. Tusaale, deegaanka Soomaalida waagii hore dherigaa saabka kaga jiray soomaa, in yar ka hor meel un laysku eryado aan ruux koobiya ka kabanin bay ahayd.
Hey. Hey.
In yar ka hor meel aan koobiya laga kabanin bejet loo furo qumanba Cabdi baa ugu horreysay inay iligii dadka gumaadayay lacagta kama horreyninba.
Hey. Budget laftigiisu mid dagaal buu ahaa.
Midka dagaalun bay lacagtuba la socotay.
Hey.
Hadda wadaad waxaa laga sheegay meelahan gorayga maa la dhahaa xadow jidkan udhexeeya adigu Baabili iyo Shabeelle inuu yahan jeclahay, adigu Baabili iyo udhexeeya Jigjiga, Islaam baa tuulo yar haysatay oo lahayd maamo weyn.
Mm. Wariyaa, warukaadi maxaa tiri?
Ku soo Islaan oo maamo ah iyo dee iyada u kurweyneyd
Ma hal ruuxa mise iyadaa u kurweyneyd macnaha? Hey. Hey.
calankii Oromiya ay ka taagtay meeshii gurigeedii, waana laamiday saaran tahay Jigjiga.
Hey. Hey. Hey.
Waxay ka qaadataa bishii 15 riyaal mise 25 riyaal, 25 bir, waxaan $1 dhannayn iyo Oromiya ka qaadataa.
Xaggan kale.
Xan kale waxba mayna ku haysanin, waxba mayna ka qaadan, wax xidhiidha lama lahayn.
Hey.
Inay leeyihiin oo ordayo show erar iyo meel ku socda unbaa calankii arko, maxay tahay? Markaas la yidhi maamadaas in mushahara qaadato.
Mm.
Xaggaas xogtii buu helay.
Hey.
Wixii lacagtayda la harqinayay meel laga keenay aanan garanayn yuu faraq dhan oo lacag ah 350,000 maa la yidhi oo bir oo waagaa joogtay.
Mm. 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 Adduun Ilaahay.
Saddex waxay u dhowneedu soddon iyo dhowr kun oo doolar bay ku dhoweyd, soddon iyo dhowr kun oo doolar iyo maamadii labada doolar mushaharka calanka Oromiya ku ilaalinaysay yuu faraqa ugu shubay.
Mm. Hey.
Aroortiiba intay goysay kii Soomaaliya deegaanka Soomaalida ka taagtay.
Hey.
Kana marka wax badan haleeyey hunguriga deegaanka Soomaaliduna isagaa dabadiisa buhoodla laga arkaye muuna wuxuu dad siiya haynin.
Mm. Mm. Hey.
Tiibaa marka far baa tog la xushay qoladan marka Akishe ee meeshan Baabili agteeda ahaa Oromiya raacday, mushahar unbay doonteen.
Hey.
Akishe keliya waa Hawiye, Akishaan malaynaya.
Hey.
Mushahar bay doonteen. Waxay isku dayeen mar inay dhandhamana degmo ka dhigaan oo deegaanka Soomaalida ah, Baabilina degmo ka dhigaan oo deegaanka Oromiya ah.
Mm.
Isku reer unbaa dega.
Labadana markay kula dhuuqamaya ama
Labadana laba mushahar iyo laba gaadhi iyo laba maleeshiyaan iyo laba bajad iyo laba qosharo iyo laba asasi iyo laba calan iyo ciyaar ciyaarba iyagu moodayaan.
calan
Waxana waa wadan weyn weeye waxa la musuqaya.
waa saas.
Tii noocii ahayd bay Oromo nooga faa'iidaysatay.
Hey.
Tii noocii ahayd iyo Oromo nooga faa'iidaysatay.
Mm. Mhm.
Darafyada marka dowladda deegaanka hadda waxaan u sheegayaa darafyada shaqaha laga qabto.
Mm.
Kii la laaluushna ha la laalusho, war calanka xun gub oo kan ka taaga ha la dhaho.
Mhm.
Kii la cabsina ha la cabsiya, kii la dilna ha la dilo, laakiin ha la siqo.
Si fiican aan ku fahmay marka. Okay.
Soomada garan tii iyadoy taagnayd Oromo waxay rabtaa ku qabto ku qadimaysid, ku qabso ku qadimaysid.
Aan u nimaadno marka. Mm. Mm.
Waxaa weeye Diri Dhaba qiiqeedii waa in qiiq lagu xalaalaysta la sameeyaa. Diri Dhaba ilaan waa isla aragnay moogta, yeeli maynaan nidhi.
Haa. Waa runa.
Qiiq lagu xalaalaysto waa in la sameeyaa.
Mm. Yeelanay.
Waxay wareysteen oy boodeen xilligii maxaan ku dhahaye 91-kii isbedelkii Oromada oo sidan TPLF markay soo gashay guddidii filintay joogtay sidii loo wareejiyey Diri Dhaba, Jigjiga may sidii loo wareejiyey Jigjiga caasimad Oromay ahayd, waxbay daldaleen.
Hey.
Waxaasoo dhan Diri Dhaba lagu xalaalaynaya waan ognahay. Jigjiga la iskuma haysto. Jigjiga aan sheegne tan hadda la wado shirweyne Oromo
Waxaas oo dhan waan ka ciidaynay dee waan sheegnay. Shirweyne Oromo.
yaa la yidhaha lasugu keeno mucaarad iyo muxaafid. Xisbiyada ku baaqay ee warqadda soo saaray waxaa ka mid ah OLF, OFC, kii Merera Gudina iyo kii Jawhar ahaa iyo Kurti ta qalabka wadee duurka jugta ee la dhaho Shane ee Olaa la dhaho inay timaado waxba kuma ah.
Mhm. Mm. Ama Ola.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay.
Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Way imaani kolkii Soomaali meesha timaado oo waa la iskaga midaysan yahay.
Xayaa ka dhacaya marka shirku?
Shirkaas waxaa la yidhi gogoshiisa dowladdu ha fidiso, hana noo ogolaato, aanu kaga tashanno arrimaha masiirkanaga laleeyahay. Masiir jiraa ma jiro iyo magaalooyinkanaga la haystaa laleeyahay. Ma magaalooyin kale qolo kale ku haystaa jirta? Waxaan ka ahayn Axmaarada iyadiba baabaday hoogtay baadee awgeed la cadaabay iyo magaalooyinkanaga la haystay leeyahay. Waxayna rabaan inay khidad kale dejiyaan oo lagu qaato Dirdhab iyo Mooyaale. Waan ognahay moogta. Okay, barbarig marka Soomaalidu shir noocaas may qabsan kartaa maanta? Laba nin oo Soomaali intay waddo wada qaado heshiin kartaa may jirtaa? Laba nin oo Soomaali oo intay wuxuun isku jaafjaafto oy tiraahdo mucaarad iyo muxaafid iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaan kala nahay waddada aan mar ma jirtaa? Waxyaabaha qaarkood ee in layska saxo aan rabo weeye. Waxyaabaha qaarkood ee aan rabo in la fiiriyo ee wax loo liqo. Islaan dhowr ilmood dhashay iyo ninkeedu markay isku dhacaan waxaa la yidhahdaa carruurtan wax walba ku iloobay baa la dhahaa moogta. Yani waddanka in waxyaaba fara badan lagu iloobo iyo danta ummaddaa muhiim ah. Xilligan waxay ahayd xilligii dowladdu intay jibada samayso jin iyo jaana ay hoosta ka og tahay oy duurka galaan oo maxaan ku dhahay ay darafyada wareegaan. Jabadii Oromada habeen kasta anagana soo weerarto oo dadka ariga dadkanaga arig ka qalata oo na soo riixaysa oo ciidankanagu intuu weeraro lagu duulaayo la eryaayo dib lagu celiyaa meeshoodii. Maxaa diidaya jabad dumaalaysanayso duurka joogto taani inay jirto iyadana oo wixii ahoo waxaas? Maxaa diidaya saamiley axzaab ahoo danta ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo oo hadday doomaan aan tartamin, yani xisbi tartama deegaanka Soomaalida mooyaan xisbi aan deegaan aan lahayn ma jiro. Xisbi qowmiya. Qowmi markaan ku leeyahay waa nin aan kursi rabin oo siyaasad rabin oo dadkiisa un ilaalinaya.
Soomaaliya guri xumada waxaa ma laga helaa marka?
Oo aan tartamaynina kursigaas aan ku soconin meel kastaba ha yaalle, oon wasiir rabin oo xildhibaan rabin oo danta ummadda una soo taagan. Tigree baa leh, Cafar baa leh, Ungunguma maa leh, jabadooda weligood kursi bay raadin maad maqashay? Ma raadisa Cafarta. Wax kasta oo dowladdu maxaan ku dhahaayey ay samayso inta badan way kasoo horjeedaa.
Hey.
Wax kasta oo ay qowmiyad ahaan ay u samaysana way taageertaa.
Mm.
Soomaali hadday xabad ka soo dhacdana Ungunguma u horeysa. Sooma garan.
What?
Marka qowmiyad kasta way leedahay jabhad noocaasa, laakiin annaga kuwanagii inaan sii sheeg sheego calaacal iga ekaata ma rabee.
Mm.
Deegaanka Soomaalidu siduu yahay si fiican maaha waqti xaadirkan. Intaa markii laga yimaado Oromo, laakiin si kasta kaga adkin.
Soomaha marka halis le intee lag bay ku gadaamaan hadda shirkan ay shirweynahan ay ku baaqeen qolyahan xisbiyada?
Taasaan ku sheegay. Halis adag baa ku gadaamay, waayo tii horaa socon weyday.
Hay.
Waxay is yidhaheen Abiye mar noo sheeg Dir Dhabo aanu qiiq kicinno kusoo fadhiisaa lagu yidhi.
Hay.
Abiyaa sheegay, iyagii baa boodbooday, fuck off baa lagu yidhi, la boodbood. Jigjigay sheegteen, bal Dir Dhaba ha laga tanaasulo, laga diid, isugu keen yeedha, bal hadda aynu si kala nidhaahne maan goosannaa waddankii hadduu inagu duldumo uu khasaaro inagu hayaa ma yaacnaadii oo kale sooraan war ma yaacnaadii iyo hadda taaganta Oromo.
Mm. Ha. Ha.
Marka shirkani waa shir danta Oromo, ma inay federaal kusii jirno, ma inaan dowladda sii haysano, ma inaan dadka deriska weerarno, ma inaan kushatig la heshiino, intaasoo ajendaba meeshu yaallaa.
Mm.
Oromo marka waxay ka tashanaysaa meeshay u dhaqaaqi lahayd.
Waad hadda waan fahanay marka. Ee bada shir ayagiiba wixii maba qariyeen, ma qarinayaan moogtahay.
Ma qarinin haa.
Shir weynana ma qarsamayaba.
Haa, ma qarsamayo.
Haddii la dadaado markuu dhacay waa la ogaaday.
Haa, xagala gel wax gunti la geliy ka weyn.
Marka haddii ay threat ama maaragtay culays ama dhibaato ay ama halis ay ku yihiin deegaanka Soomaalida, horeyna ay u sheeganayeen, meelo badan haddii ayba haystaanba, maxaad marka Soomaalida la gudboon?
Aha. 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 Soomaalida waxaa la gudban shirkaasoo kale iyaguna inay isugu yeedhaan oo dad aan siyaasiyiin ahayn, Xaaji Cali Shucaac iyo dagaalyahanadii iyo wadaniyiintii iyo ay abaabulayaan oo xoogaga siyaasadda ka madax bannaan.
Hey. Mhm. Mhm.
Ma hadda waxaad u malaynaysaa BB oo kale, FEB oo kale, Ezema oo kale, ninka Soomaaliga ee xisbi Ethiopia ku abtirsada oy Oromo xukunto Inuu dan Soomaaliyeed laabta u garaacan u dhiiranaya miyay kula tahay 100%? Waa maya. Shakhsiyaddiisa haddii xataa dan ku jirto, 100% laabta uma garaacanayo. Dad marka ka madax bannaan oo saamiley wadaniyiin u diirnaxa xoogga wadaniyiinta waa in la helaa. Shirkanna uu noqdaa shir ka ballaaran wax kii Carta soo ummadda Soomaalida oo dhan umayna hanqal taagin oo kii oo kale waa inuu dhacaa, kana dhacaa meel tuulo ah oon caasimad ahayn, meel tuulo ah oon caasimad ahayn ka dhacaa, oon network lahayn,
Hey. Hey. Maxaad ka wadaan? Marka sidaa xog loo ogaani miya marka?
xogna loo ogaanin, laysuguna kansheelo, jaajuusna u dhex imaanin, dowladduna yacnii wakiille laga maarmi waayo kolkii laga tago, wixii shirkaa ka soo baxa un loo soo gudbiyo,
Mm. Mm.
ayna qayb ka noqonin, aan la odhanin madaxweyne soo xidhaya, aan la odhan kan iyo kana dhacaya, New Police baa jooga aan la dhihin.
Mm.
Waxaa laga ilaalin dad ummadooda ka tashanaya. Arrintaas in la isweydiiyo isbaba, innagu wadadaan hayn karaa, Oromo maxaan ku darsan karaa, maxaase ka darsan karaa, yaa cadow inagu ayaanse cadow inagu ahayn, Etoobiya inaan kasii mid ahaana xal ma inoo tahay mise inaan ka go'naa xal inoo ah? Bal isba in la isweydiiyo, maxaan ku qabnaa ku jiritaankeeda, ka go'itaankeedase maxaynu ka heli karnaa? Shidaalka in lasoo saaro hadda ma inoo danbaa mise inoo dan ma ah?
Waa.
Xisaabta guuda shidaalku waa imisa, maxaase inaga soo hagaagaya?
Mm.
Maxaan diidi karnaa, maxaase yeeli karnaa? Maxaan isku ogaanaa qabiilada Soomaaliyeed? Qabiil qabiil baa iska gaal raaca oo iska Etoobiyaan ah.
Mm.
Qabiilka hadda aan Soomaaliba ku hadlin futabicii degan si weligiiba kaaga Etoobiyaansan yahay.
Mm. Mm.
Haddii hadda la yidhahdo deegaanka Soomaalidu ha go'o, kolleyba qabiil unbaa hadhi oon ogahay.
Mm. Hey.
Ciise in lagu kariyo lama ah ama ku fududaade.
Hey. Mm.
Ciise sibuu Itoobiyaanka ugu dhow yahay juqraafi ahaan iyo salku kaga jiriya ma garanaya, sibuu Itoobiyaanka ugu dhow yahay,
Mm.
iyada oo dadka loogu dhibaato badan yahay Etoobiyaan, hadday wax dhibaan dadka ay dhibaan ee ugu dhibka badan yahay ay ka mid yihiin. Haddana deegaankeennu wuu xoroobi lahaa haddaan gobolka Siti ka tanaasuli lahayn 100 jeer ka badan. Yay gudumaystayaashii waddanka soo maray ay yidhiheen, war niman yahow oon lafay intana iskaga tanaasula, Saylac iyo waddan ka dhiganaya badda aanu mare, waddankiinana aan idin gooyo oon ka wada hadalno.
Mm.
Intay taa ka maqan tahay bay oon liflayda taagneed, taaka intay maqan tahay taaka. Anugu waan diidanaa siyaasadda, hadda waan dhaliilaa siyaasaddaas, sax ma ahayn.
Hey. Meel tanaasulaad qabtay.
In laga tanaasulo waa lagu darsan lahaa moogta. Dowlad markaad noqoto jirta dadkaaga lama haysteen, waad ka daba tegi lahayd sidii cadhaytiyo candhuuftiyo in dagaalan baa dhici lahayd, waad ka daba tegi lahayd, adiga dadkaaga laydma kala kareen.
Mm. Mhm.
Laakiin in lagu ogol yahay inaad samaysatay ahayd ood bal in yar horta ku istaagto, bal labada waran ka dabada iga saar inaad dhahdo aan fadhiistay, ma fadhiisatay kii ishaan adaa iska saari lahaa, anuu saasaan rabay.
What?
Laakiin Soomaali siday ugu hanweyneeday City keligeed baa waddanka hadda loo gumaystaa oo loo haystaa, wixii dhibaatada intaa leeg oo inoogu dhacaysaa.
Mm.
Citydiina iyadoo mar hadda ugu soo halqabsaya, kuwa ka daran baa jira, kuwa ka daran yaa jiroon ogahay.
Mm. Mm.
Reemoyaal yaan isu malayn, iyaga reemoyaal iyaga u wadanisani yaan isu malayn baa ka wadaa, yacni afadayga intay isugu qaadaan yaynaan dhiiqay gelin.
What?
Waxaan ka wadaa qabiiladu inkastoo isku raacaynin, haddana in la isdhaarsado oo la isdhaarsado, wax oday dhaqameed la yidhaahdo oo garaad kulmihii hor socdo oo shirka noocaasa mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa loo dhiibo, nin afxabash yaqaana in loo dhiibo kuma talinayo.
Mm.
Shirkaas shirka yacni hadda challenge garayn kara waa kaas.
Mm. Haddii la waayo ka war mid challenge karaya?
Haddii la waayo, soo soco siraaday aan dhahno Oromada waxaad doonto waan sarkaynaa.
Hey.
Annina soo soco waan sarkaynaa.
Aad aad u mahadsan tahay.
Adiga.
Waa qodobkana intaas kusoo gabagabayna, tan iyo kulan dambe isma dhaafno saaxiibayaal.
Nabadgelyo.